وإن أعطيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد علمت، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.
Dowladda tan oo ahayd mid wacyigelina, islamarkaasna lagu soo afmeeray kulamo iyo kutub iyo waxa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada Alxikma, kuwaasi oo ka shaqeeya dacwadda islaamka iyo weliba barbaarinta bulshada, waxaana lagu qabtay masjid jaamaca Xingaloole Altowba. Culimaaudiin, arday iyo dhammaan dadkii ku tukaday masjidka salaada ayaa kasoo qayb galay munaasabadda oo ka qabsoontay gudaha masjidka. Axmed Shakuur Faarax Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Alxikma ayaa ugu horreyn tafaasiil ka bixiyey ujeedka munaasabadda, waxaana uu tilmaamay inay sii wadi doonaan hawsha.
Ururku waxyaalo badan buu qabtay. Waxyaalaha ugu waaweyn oo hadda la xusi karo oo waxa weeye macadka Beder oo shareecada ee degmada Xingalool, macadkaas oo ururku u maray arrimo badan sidii macadkaas uu ku furmi lahaa. Ilaahay amarkiina wuu furmay, sanadkii saddexaad buu marayaa. Ururku wuxuu bilaabay kulamo badan oo u lahaa dhalinyarada qaybihiisa kala duwan. Markii aanu la nimi magaalada oo aan bilownay xogta magaalada aan ururino, waxaan la kulannay dhammaan ururada magaalada ka jira. Waxaan la kulannay naadiyaasha kubadaha ee dhalinyarada ay ku midaysan tahay ka faa'iidaystay dhammaantood, iyagoo laba qaybood kale ah oo qaybta ugu sarraysana jaa'iso gaara ay leeyihiin. Dhammaantood intii wada fadhiistana loo ictibaarinayo imaatinka ay yimaadeen iyo masaajidka ay soo xaadireen iyo casharada ay qaadanayeen liajligood in ay kaga faa'iidaystaan oo jaa'isada lagu siiyo. Ilaahay amarkii xafladdii caaway noo soo gebagabowday, si fiican bayna noogu soo dhammaatay. Waxaanu insha Allahu tacaala noo qorshaysan qaybo badan inaanu inta aan bisha xagaa ka hadhay lasii qabto doorooyin badan, sanadka dambena si fiican loogu soo diyaar garoobo.
Duqa degmada Xingalool Yuusuf Faarax Siciid, qaar ka mid ah culimmadii kulanka ka soo qayb galay, dhalinyaro iyo weliba ardaydii ka faa'iidaysatay dowladda oo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ayaa SBC dareenkooda la wadaagay.
Wuxuu noqday laba branch qaybood. Qayb Boosaaso ay hadda ka shaqaysaa, qaybna halkan ka shaqaysaa. Qaybta Boosaaso waxaa la shaqaysaa Mu'asasatu Minhaaj, waa farac ka mida oo la shaqeeya. Qaybta halkanna waxa weeye shaqadooda caadiga ah bay wadaan.
Wallaahi fadli weyn baanu ka faa'iidnay, waana wax Ilaahi subxaana watacaala loogu shukriyo.
Yani u badano walaalayaal, waa intii yar oo la fahmi karo, aada iyo aadna waa idiin soo dhaweyneynaa.
Labada asbuuc u dhabar adeegtay oo aan habsaamin ee dowladda ka qayb qaadatay ee kutubtaa baratay, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin siyaadiyo dadaalka, Ilahayna ha idinku arsaaqo cilmi naafica oo idin.
Marka gaaladu siminaara bixinayso oo gender policy-na barayso, maxaa inoo diiday inaynu dadka atixiyaadka iyo akhlaaqda islaamiga inaynu hantideena ku bixinaa? Kol hantida hakan mayso. Marka war waa dowrkii islaamnimada waa la la'yahay.
Oo kale oo ilaahay ixsaan ka siiyo dhalinyaro qurba jooga ee ururadan ka taageertaa, inay ururkayga oo kale ka taageerta xafiis, inay korontada ka bixiso, kirada ka bixiso. Waxaa kaloo laga soo taageeray in bishii Xingalool markii ugu horeysay 15 dhan dadkan dadka danyarta ama agoomaha aanu ciidsiinay.
Labaad, mar saddexaad iyo mar afraad looga mahad celinaya ururka Alxikma Youth. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada dadaalkiina, aad iyo aad baan mahadsantihi.
Caqiidada islaamka ku saabsan waxaa ka faa'iidaystay arday badan. Ardaydii ka faa'iidaysatay aad baan u mahad celinayaa. Intii uu socdayna kutubtaasi socotay, ardayda waxay ka faa'iiday cilmi badan.
Si kastaba, ururada ka shaqeeya wacyigelinta iyo arrimaha dhalinyarada ayaa kusoo badanaya guud ahaan gobolka Sanaag, taasna waxay kor u qaadaysaa wacyiga dhalinyarada. Maxamed Saalax, SBC, magaalada Xingalool.